Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Naciima Joker marka ay leedahay Majeerteenku waxa ay dhaleen ay habaareyso, horta waxay habaareyso Majeerteen waxay dhaleen maahan. Wax Majeerteen dhalayoo maalmahan hadla oo wax sheegtana waa wiilkayga. Marka dagaal bay cilaaminaysaa, habaarkana kole ayadu ku noqonayaa wiilkayga yarkaa xanuunsan. Naciima Joker waxay horta habaareysaa waa asaga, ma fahante? Habaryarihiisna waa leefleeftaa oo Haldhaa iyo Leyle iyo you think so inay necib yihiin in Maxamed Siciid la habaaro ama inay habaryar u yihiin, ma ogtaha? Adigo dad habaryarnimadaadii ilowday oo aad garan weyday inaad habaryarihiis runa leefleeftid, ma ogtaha? Aniga markaad i aragtidna inaad ileefleeftid, ma ogtaha? Marka waxaad raadinaysid anaa kula raadinaya, laakiin anigana waa iga gabanaysaa. Waxaad Majeerteennimo u habaaraysa inay dhaleenna waa wiilkayga. Marka soo wada bax, Naciimo Jookare.
Okay, maamadan hadlayso ama muuqaalkeeda haatan aad daawanayseen waa Maamalyuun. Waxaa jirtay 2 maalmood ka hor Naciimo Joker inay muuqaal soo duubtay. Naciimo waxay ahayd gabar isla markaa iska kaftamayso. Waxay tiri haddii su-aal la weydiiyo oo lagu dhaho yaa neceb tahay, waxay tiri waxaan necbahay dadka Majeerteenka ee waalidku yihiin. Micnaha tusaale, wiil ay hooyadii ama gabar ay hooyadeed Majeerteen tahay baa necbahay. Micnaha anigu maadaama Majeerteen aan ahay, qof aa waalid u ahay oo ay Majeerteen ay dhalin ayaan necbahay. Sheekadaas sheeko waxay ahayd sidaan filayo iskaftan ah ama ay dooneysay in muuqaalkaas TikTok uu kala kaco muuqaalkii, laakiin gabadhaasi ay soo duubtay saameyn ayuu yeeshay. Dadkana qaarkood dadka isku mid ma ahan. Soomaalida wax ku maada hadal nina soo dheh nina soo qaaday. Anigu ahaanteeda marka ayada waxaan u arkayey inay iska kaftamayso oo wax iska caadi ah ama muuqaale isla markaana iska qiyaali ah ama xog iska qiyaali ah inay tahay baa u arkayey. Maamulyuun waqti xaadirkan waxay taagan tahay gabadhaas Naciimo Joker ayada oo la joodo waxa ay habaareysay ama caanaysay waa anigu wiilkeeda. Wiilka Maamulyuun miyuu Majeerteen neceb yahay? Waa su-aal kaloo ay qurux badan in la isweydiiyo. Si kastay marka ahaataba, waxaan u arkaa anigu Maamulyuun inay qaldan tahay, Naciimo Jokerna inay ka qaldan tahay. Sababtana waxa weeyaan, hadalku sidiisa waxa qurux badan in runta laga sheego. Ma aha Naciimo inaa u heelinayo maanta. Naciimo iyo Naciimo Joker iyo sidoo kale Maamulyuun iyaga maanta isku dhow, ayaga walaalo ah, ayaga dad ehel ah. Aniga Majeerteeni miyi, hooyadeyna Majeerteen ma ahan, laakiin garta meesha taalla in laga hadlo waxa weeyaan, gabadhaas markay hadlaysay magac may sheegin oo wiilka Maamulyuun may sheegin. Haddii ay noqoto Majeerteen ayaa habarar wiil u ah ama gabar baa habarar u yihiin, markay noqoto dee dadkii wax u yihiin ama waalidka u yihiin aaday u fara badan yihiin. Si gaar weliba aalad TikTok aaday ugu fara badan yihiin, iyagoo weliba caan ah kana mid dhalinyartiis markaana game ka ciyaarto. So marka ulajeedadaas ma fahmi kari, hadalka Naciimana ma fahmi kari, laakiin Maamulyuun inay iyadu arrintaas kusoo leexisaa oo dhahdaa gabadhaas wiilkii u socotaa ama dagaalkii raadsan rabta, micnaha raadsanaysaa, shakhsi ahaanteyda markaa fikirkayga saliimka ah aan kaashado, waxaan u arkaa in maamadan ay qaldan tahay. Maamulyuun wiilkeeda hadduu Majeerteen neceb yahay, dee isaga u taallaa, miraheeda isagaa guranayo. Midna ku darsada, wiilka Maamulyuun nin caadi ah ma aha. Qofkii muuqaaladiis taado wuu fahmi karaa inuusan qof caadi ahayn. Qof caadi wuu yahay oo bini aadam wuu yahay, laakiin maskiixi ahaan qof fadhiya ma ahan. Sababtan waxa weeyaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa farood muu samin. Wiilkaas ani waxaana gelin karin waalida dhanka ka haysta, ma xanuunka dhimir ku qabaa?
Ma baladu isticmaalaa oo micnaha waxa dhafoorkaas u yeelay, waxa micnaha heer u gaaray in hooyadii uu xumaan ku tilmaamo? Wiilkaas nina horta wanaagsan ama wanaag aan ku tuhmayey ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hanuunin karaa. Haddii uu qof waalan yahayna, dee qofka waalan waxba looma qoro, waa iska dembi la-aan. Oo taa idan waxaa weeyaan, marka xag loo fiiriyo, si fiican loo soo fiiriyo, ninkaas in ay wax ka qaldan yihiin waa la dareemayaa. Laakiin waxaa jirta waalida mid qofka isagu iska yeelyeelo oo qof waa iska dhigo. Qofka haddii uu u qasdo inuu khamri isticmaalo ama darooyinka qaybo kala duwan uu isticmaalo si u waasho, dee qofka asaa isku qasday oo xanuun ku dhaca ma ahan. Waqtigaas waa qof xanuunsan, laakiin dee wax isagu uu doortay. Haddii marka ninkaas waxa saa uu iskaga yeelyeelayay ee heer uu u gaaray inuu dhaho hooyadii baa micnaha sixir rabtay iyo hooyadii baa qof xun iyo hooyadii inuu qabiil ka doorbidaa, anigoo reer hebel ah inuu dhahaa oo waxa ka sheekeeya, wax micnaha xag markii loo eega dhaqanka Soomaalida ugubka ah, waana wax weli aan ka dhicin geyga Soomaalida. Wiilkaa wuxuu sameeyey haatan kama hadliyi, shalay iyo daraad wuxuu sameeyey kama hadliyi, laakiin waxaan ka hadlayaa horaan wuxuu sameeyey dhowr bilood ka hor ama sanad ka hor wuxuu sameeyey ayaan ka hadlayaa. Marka TikToka ama platformyada kala duwan ee social media ku qorto wiilka Maamalyuun, waxaa kuu soo baxay isagoo wax micnaha kheyr macquul ah oo qofka bini'aadanka uusan qaadan karin, maskaxdiisa aan gelinin, isagoo ka sheekeynayo ayaa kuu soo baxayo. So marka xag markii loo eegana waad dareemi kartaa nin qurbo ku dhashay, hooyadiina ay tahay Maamalyuun, wuxuu sameynayo. Dee waxaa maqli jiray mahmaah dhehayso: gabadh hooyadii barataa misgitun, gabadheedana waxay barataa haadiska. Micnaha hooyada misge waxaa loola jeedaa, I know inay daawanayaan dad oo af Soomaaliga aan isku wanaagsaneyn oo misgitun iyo waxa aan garanaynin. Dadka reer miyiga ama dalka ku sugan aad bay garanayaan ama ereygaas aad bay u garanayaan. Misge waxaa la dhahaa galleyda sabuulka markii beerta laga soo guro, la qalajiyo, si micnaha wax un looga dhigo ama cunto noocyada kala duwan looga dhigo, waa la tumaa. Markii la tumo waxaa kasoo baxda ama waste productada kasoo baxda, maxaa la yidhaha, haawada. De waa la kala saaraa wixii la tumay, adiga waste productadii waxaa la kala saaraa galeydii. So marka haddii gabadha misgitun hooyada hadday barata sida misgida loo tumo, dee gabadhadan haadiska baran si loo kala saaro. So marka intaasa saaxiib yaal muuqaal kusoo gabageyna. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, anigoo Masraaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaan Allah.